Waa qoslaa, enjoy it, soo ma garan? Laakiin inta badan, intaba 90% waa wada positive.
Qaarkood waxay leeyihin Tarsan waa emotional amaba qof dareen ah, hogaamiye ma noqon karo. Qaar baa dhahaya Donald Trump sida emotional u yahay, saas u hadlaya.
Fiiri, qof cillad loo waayahayo ma jiro, qof cillad loo waayahayo ma jiro. Marka qaarkood emotionka waa muhim. Waa inaad dareen leedahay, waa inaad bini aadan tahay, soo ma garan? Waa inaad insaan tahay, waa inaad xanuunsan kartid, la xanuunsan kartid qofka Soomaaliga ah iyo waddanka xaaladda ku sugan inaad la xanuunsan kartid wey. Dhibaato markay dhacdo waa inaad la xanuunsan kartid. Markaad ka hadlaysid waa inaad qalbigaaga ka hadashid. Waxaad sheegaysa qalbigaaga waa inay islahaadaan. Hadday taas emotional qalad u haystaan, waan taasaan ahay. Fiiri, waxaan ka hadlaya qalbigaygaa iswaafaqsan. Waxaan ka hadlaya dareenkeeda ayaa iga muuqanaya. Waxaan ka hadlaya dareenkeeda ayaa iga muuqanaya. Laakiin hadday iga filahayeen inaan maaragtay aan iska noqdo wax iska habi oo iska hadla, haddaan noqdo ma noqon karo. Aniga waxaa isla qalbigayga iyo waxaan sheegaya, wejigaygana iyo actionkayga waxaa ka muuqanaya waxaan sheegaya inay sax tahay oo ay iga tarjumaysa dareenkaygii, kicinaysa dareenkayga ka tarjumaysa, soo ma garan? Marka hal qof iyo laba qof aniga la iima qabanahayo. Weliba kuwa sidaas dhahaya waan ognahay. Kuwa waxaa waye tubooyinka meesha ugu jiraan oo diidan tubadaas in la bedelo, oon kala jeclayn ummadda Soomaaliyeed inay ka baxdo baaba'aan iyo hooggan ay ku jirto iyo gaajadan iyo fakhriga iyo burburkan iyo kala qaybsanaanta. Kuwa diidan inay ka baxo, maxay ku diidan yihiin? Tubbaa meel yar ugu jirta, tubadaasay ilaalsanahayaan. Tubadaas marka haddaad meel ka taabatid waa cuncunaysa, korkaa cuncunahaya. Marka inay ku caayaan oo kaa caraysiyaan, balse aniga igama caraysiyaan, waan ku qoslaha, waa jeclahay inay wax iga sheegaan.
Waxaa soo taraya dadka isu rashaxaya xilka madaxtinimada Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah wuxuu ku eedeynaya maamulka gobolka Banaadir bararkii uu lahaa asaga in la fujiyey, maadaama dacayadiisu isku gelayay. Isla adiga waagii aad guddoomiyaha gobolka ahayd waxaa lagugu eedeeyaa qaar ka mid ah oo dadku ay kugu eedeeyaan in sidaas si la mid ah borarka la fujinaya qaar ka mid ah murashaxiinta.
Horta mid baan kuu sheegay. Anigu mabdi'iyan waxaan aaminsanaa qof kastoo Soomaaliya oo issharaxaya inuu boorka meesha horta surto. Anaana hor istaagi jiray qof boorkiis in la taabto. Arrinta keliya xoon diidanaa waxay ahayd baalayaasha solarka in lagu dhejiyo. Bini aadan laga fujiyey intaan guddoomiyaha ahaa, bini aadan laga fujiyey ma jiro. Qolooyinkan Damujadiid ayaa been suuqa gashtay. Laba arrin oo been ahay suuqa gashteen. Waa marka ugu horreysa waxay dhaheen annakoo biyo ka qaadayna meesha aeroboortka u dhow ka sokaysa oo biyo ku jiraan ayuu Tarsan naga joojiyey. Wallaahi bayna dhicin, mana arag meel ay biyo ku qaadayana ma arag. Ayadoo meesha biyo ka buuxaan oon maalin maray anoo shir ku leh aeroboortka ku leh. Markaan arkay aeroboortka shirka markaan galayba isla markiiba waxaan soo wacay Cali Dheere in la dhaho, waa dhintay, Allahu naxariista, Cali Dheere oo haystay baabuurta wasaqda qaata. Cali Dheere waxaan ku yidhi meeshaas biyaha inaad ka bixisaan rabaa. Pricekii baan ku heshiinay. Shan baabuur soo dir baan iri oo ka saara biyaha meesha. Shantii baabuur buu soo diray. Aniga taasaa igu dambe inay marka hal baabuur intay iisug hal baabuur intay keensadeen, markay shantan baabuur arkeen iska carareen, waa laga yaabaa meel ay
Waa laga yaabaa maaha, aan kaa dhex galo meeshaas. Waa laga yaabaa maaha, aan kaa dhex galo. Hadda waxaa ku jira baraha bulshada amaba YouTube-ka ah guddoomiyaha xisbiga TPD, haddana ahna madaxweynaha Soomaaliya, waqtiga kasii dhamaanaya, oo dareeskii xisbiga labisan, booyadii ag taagan, biyihiina sameynaya howlgalkaas.
Anu ma arag, fiiri.
Ma been buu
Fiiri, maya, anigu been bu ah ma dhahayo. Anu ma arag. Xasan Sheekh lama kulmin intuu issharaxayo. Weligeen ismaanaan hor istaagin, weligeen laba kelima ismaanaa dhaafsan, weligeen meel uu shir ku qabanayo ma tegin, meel uu biyo ku qaadahayo ma arag, soo ma garan? Ciidan iga socda amase maamul iga socda oo ka celiyeyna ma jiro. Absolutely, taas anaa ku clear garaynahay. Midda kale ay suuqa gashtaan waxaa weeye Tarsan baa wuxuu naga fujiyey, noo diiday geedkii. That was against my principle, mabaadidaydiiba ka soo horjeeday. Marka waxay isku gadaayeen waa moogi eh. Madaxweynahan weydiiyey, asagoo madaxweynahan weydiiyey, madaxweyne waxaan ku idhi raggaan kula shaqeeya suuqa waxay gashteen in maaragtay aan biyo kaa celiyo, xaggeen isku aragno biyo kaaga celiyaan? Maya, ma jirto. Waxaan iri waxaa weeye, waxaan iri waxay suuqa geliyeen inaan tabeelle kaa fujiye, wan aan tabeelle kaa fujiye ma jirto. War waxaan ciyaalka yaryarka ah ee maaragtay bulshada maskaxdeeda ku cayaara ayaa waxaas geliya, anigu igama suurtoodo. Anigu waxaan ogolaa, fiiri, Sheekh Shariif oo madaxweynaha waxaa loogu dhejiyey habeennimo ayaa waxaa loogu dhejiyey solarka kuwii ku xirnaa. Anagu waa diidanaa. Markaasaan inta soo diray xogeeyey baana ka fufujiyey. Ilaa markii dambe gobolkii dhammaa yimid ay dhaheen war madaxweyne fadhiyo way ceeb waay haddii mar lagu dhejiya ha fujinina.
Dadku inay u sinaadaan baan aaminsanahay. Anigu cadaalad baan aaminsanahay, cadaaladda bulshadaan aaminsanahay.
Marka waa fujisay kaa Sheekh Shariif.
Ma lama markii dambe go'aan waxayn gaarnay inaan la fujin. Oo kaas fadhiga uu fadhiyo meesha.
Waxaad ku ixtiraamteen xilkii
Yes.
waaya. Hadda maxaad ka rajaynaysaan doorashada soo socota ugu dambeyntii madasha?